Saddex jeer bay biyo soo dafeen. Mar afraadkii u degay Cabdirashiid cid badbaadisa wuu waayey, annana webigaanu qaatay. Ninkii oo Amxaarka ahaa ee xadhigga noo hayeyna, xadhiggii intuu noo sii daayey, xadhig buu nagu jiidayey, muujadaha wuu nagala quusayey. Markuu arkay inuu jardiinadii aanu ka tallaabanay aanu dhaafnay oo dee Webigina qaatay, xadhiggii noo jeediyey intuu sii daayey, biyihii intuu quusay ba xagga kale ka baxay.
Webi idin qaatay. Cabdirashiidna wuu dhintay, idina webiga idin qaatay.
Cabdirashiid wixii toddoba nin bay noqdeen oo Eritreyaan bay ahaayeen, timuhu saa u xidhan yihiin. Marka Eritreyaan.
Eritrean. Eritreankaas iyagu waa tahriibaya, iyana waa tahriib.
Waa tahriib.
Afrika waa lagu wada tegayaa.
Afrika waa lagu wada tegay. Waxaa tahay baalashayda, buruudkayga iyo lixaadka bu'diyo labadayda wiili, iftiinka bay bidhaansha.
Habeenkii markaad seexataan, miidaan inantan ragga cawankaa idan uga baqan jirin?
Afku way fahmaysa, gabadha waadeen bay ahayd, afkuna way fahmaysa. Markaa inantii way weydi.
Maxaad cunayseen intaad cawanka la joogteen?
Gondar baa nin ka mid ah raggii nala socday baa waxa weeye meel istaba lagula hadhay oo ciidanka Ethiopian kula hadhay.
Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Tabashada Qareenka oo aanu idinkula wadaagi doono qisooyinka xanuunka badan iyo qormooyinka jacayl ee qalbitaabadka. Martida koowaad ee barnaamijkeenu waa
Abwaan Yuusuf Maxamed Cumar oo loo garanayo yahay Abwaan.
Abwaan, intaynaan u gudagelin qisada barnaamijkan aad nagula wadaagayso, waxaan jeclaan lahaa inaan hal ama laba su-aalood aan ka horeysiiyo. Su-aasha koowaad aan ku weydiinayaa waxay tahay, ma xasuutaa xilligii koowaad ee aad gabadh jeclaato? Si muxuu ahaa eraygii ugu saameynta badnaa ee inaan ku tiraahdo?
Laba su-aalood isku sidkan weeye. Dee su-aasha koowaad, waqtigii hore dee dhalinyaraan ahaan iyo waqtigaas ma xasuustay, ma odhan maayo taariikhdaas waqtigaas ahayd. Laakiin su-aashii igu saameynta badnayd, inan aan wada sheekaysano oo xidhiidh wadaag ahayn oo aan aada isu jeclayn ayay ahayd. Kadib xaggii faamilka ama waalidkii baa cilada kaga timi. Marka kelmadda ayay ku tiri habeen habeenada kamid intay bilaabisay.
Cilada ku timi maxay?
Waxay u tiri, jacaylkaan adiga kuu qabo ka aan waalidkii u qabo baa kaa weyn. Marka yacni waxay dareensiisay in dee qofku hadduu xagga waalidkii dee yacni dee wax badan dhowrto, wuxuu ku tusayaa jacaylkaad u qabtay mid labalaab ka badan baad sii qaadaysaa, soo ma ogid? Marka kelmaddaasi.
Abwan, bal waxaad annagii daawadayaasha nala wadaagtaa qisada jacaylkaaga iyo qaabka ay ku bilaabantay.
Qisadaydu waxay ku bilaabatay 2020 bay ahayd. Waagaa jaamacaddan iska dhiganayay, dee weli iska dhalinyaro jaamacadda aan shaqayn baa ahaa.
Arday jaamacadeed.
Iska dhigta. Marka inan baan iska baranay baraha bulshada, siiba aaladda Facebook. Inantii waa sheekaysanay, waa dad isku dhow baan noqonay, aad iyo aad isku dhow. Bacdayn xiriirkeygii wuxuu socdo, wuxuu socdo, wuxuu socdo, waxaan noqonay laba qof oo la odhan karo labadaa qof dee nafta waxaan ahayn way isu bixin karaa. Micnaha waxa weeyaan si dhaba ayay qalbiyada isu siiyaan. Marka markaan inanta saa isu jeclaanay, qofkii waxaynu waa qof aan kala fognahay.
Inantu xaggee joogtay?
Inantu dalka dibadiisa joogtay.
Meel ma?
Waddanka Germany ay joogtay, weliba Mudeir ay joogtay. Marka iyadu waxay ahayd dadkii tahriibay ee tahriibta ku galay. Muddo markaa waxa weeye sharcina may qaadan, bilaa sharci bay ahayd. Mar kasta oo dee aanu sayn kari weynaasna dee aanu inaanu aynu isu nimaadno ay noqotana, dee waxay noqotaa inaan anigu anaa maanta dee socon karaa oo ninaa dee waxa weeye iyadu sharci bay sugaysaa, waddan bay u taagtay, qarash baa ku baxay, reerkood baa ku dhabartay. Waad ka dareemi kartaa dee qof dee intaas oo waddana sii maray, intaasoo tahriiba sii maray, intaasoo adduuni kale.
Marka caqabad weyn bay taasi
Caqabad weyn bay ku noqotay inay iyadu soo noqoto.
Maxaad go'aansateen?
Go-aankii waxaanu taladii rogrogno, waxaanu isla eegno, waxaanu qiimayno, waxay ka fiirsan weyday inaan anigu tahriibo.
Adigu
oo uu hogaaminayo dareenkii markaa aanu hayay iyo dee jacaylkii aanu qabay qofkan oo dee saameyn awood laygu keenay.
Ma inaad adigu tahriibto mise in iyadu ku kaxayso?
Inaan anigu tahriibo.
Tahriibtii saxaraha.
Tahriibtii saxaraha, waddada dheer ee waddada dhimashada loo yaqaano.
Aad u badheedhid.
Aan badheedho.
Iyadoo jacaylkoodaanu dhoofkoodin.
Iyadoo jacayl wadaan dhoofkoodin.
Waayahay abwan, su-aal baan qabaa. Inantaa aad u tahriibtay.
Maxay kaga duwaneyd hablaha kale ee ama gobolkan Togdheer aad joogto, aynu joogno ku nool, ama hablaha Soomaaliyeed ee aad heli karayso? Inantaasi maxaa la odhan karaa way kaga duwaneyd?
Wallahi waa su-aal wanaagsan. Dee qofka bini'aadanka qofkiisu isagaa qiimeeya. Muhiimadduna waxay ahayd dee maalintaan isbaranaynay ama markii dee waxa weye xiriirkaygu bilaamayay, ismaan lahayn sidan oo dhan ayay controlkaaga dee u luminaysaa. Qofkii dee jacaylka garanaya dee waxa weye soo maray inuu dareemi karaa dee qofku markuu wax jeclaado dee waa qof bilaa control ah oo aan isagu xukumin inuu naftiisa dee joojin karo ama awoodintii oo controlkii dee naftiisu dee meel kale laga maamulaya, jiha kale.
Haye.
Marka waxay kaga duwanayd, yacni si guud haddaan kugu soo koobo, waxay kaga duwanayd waxaa jirta maase aan ka tiriyey. Marka maasadaas waxay koobsanaysaa waxay kaga duwanayd haweenka oo kale.
Marka suugaan baad ku cabirtay baa inantaas iyo sidii ay ahayd iyo sidii ay u dhignayd iyo jacaylkeed u qabtay miya?
Aad iyo aad.
Bal nala wadaag suugaanta.
Marka maasada aan ku cabiray waxaa la yidhaahdaa "Waxaa tahay been ma sheega".
Waxaa tahay Been ma sheega.
been ma sheega. Xaqiiqada bixin taqaana.
Subxaan Allah. Bilowan masadaa bilow hadda.
Maasadaas waxay odhanaysaa: Adaa kula baxay haweenka, adaa bilista iga deeqay, boggayga adaa ku tiirsan, halbowlaha boos ku yeeshay. Murtida been lagama sheegee, markaanu boqoolo jiifka wadnahan kuu beer caddaaday ayaad barkataa dhankaaga.
Ayaad barkataa dhankaaga.
Haa, waxaa tahay baalashayda, buruudkayga iyo lixaadka, bu'diyo labadayda wiili, iftiinka way bidhaansha.
Subxaan Allah, iftiinka way bidhaansha.
Baaqi fiican bilaahi qof dhowrsanaan leh, intuu biyo dhigay wanaag xishood lagu soo badbaashay.
Calayka calayk.
Sidii buuggaad xuskayga xasuus ugu biirisaay, intaan baranayay aadmi, intaan boqolaal haweena haasaawo kusoo bahawday, ma arag bilicda iyo xishoodka qofan barbarkaaga keeno.
Ma arag bilicdiyo xishoodka qofkan barbarkaaga keena.
Burjiga waa loo dhashaay, bilicda nuurka iyo iftiinka, samaha bilan iyo wanaagga, siduu boqor kuu dhameeyey, waxaan barayaa adduunka inaad tahay been ma sheega, xaqiiqada bixin taqaana.
Waxaan barayaa adduunka inaad tahay been ma sheega, xaqiiqada bixin taqaana.
Kamaa sidaasaan ku cabiray dee waana dhamayn karaa, waa maase dheer adigu ma garan. Ka waxay ka duwanayd dumarka kale jeclaa ma dareemi karaa. Aad iyo aad.
Abwaan, waxaad sheegtay inaad inantaa awadeed aad u tahriibtay. Xagaad ka bilowday tahriibkaaga? Sideeduuse ku bilaabma?
Tahriibkaygu sidaan ku sheegay waagaa jacadaan dhiganayay galab khamiisa oo jaacadda gelinka dambe ayaan dhigan jirnay. Galab khamiis ayaan ka tegey Burco, inaan baan israacnay, ilmaarnay, Burcaan ka wada tagnay, waan baxnay. Habeenka Hargeysaan seexanay, Hargeysaan hoynay ilaa baaran labadii duhurnimo ee dambe ayaan gaadhi barbugasa ka raacnay, istabtoo jaale waa dhaafnay. Habeenkiiba Jigjigaan soo hoynay, afartii habeen waa gaadhi ka fuulay Jigjiga.
Waaya, ilaa Jigjiga ilaa Burco yaa idin wadaa?
Adigu waxaa noqda dee magafayaal waa dareemi kartaa, dee dadka tahriibaad ayaa fahmiya. Dad magafayaal baa jira dadkan kaxeeya oo dee lacag ku bixiya oo meelaha ay sii marayaan iyo waddamada ay marayaan iyo waxay u baahan yihiin iyo dee mustawayaashooda iyo howlahooda qaba, oo hadhowto dee Libiya dee lagaga qaato, lacagta lagaga qaato 15,000 iyo dad 20,000 la iska qaado. Marka kos baa lagu sii gashanaya, marka waa lagu maalgelinaya qofka, waxa weeye waa loo fududeynaya waddadii iyo dee howlihiisii, ma garanaysa.
Marka tirahdo waa tahriibaya.
Aad iyo aad.
Magafayaasha kuu fududaynaya.
Magafayaasha kuu fududeynaya. Sidaa darteed magafaan dee isu dhiibin.
Aad naftiina bixiseen.
Aan nafteeda u dhiibin. Marka waa soconay, Adiis baan sidii ku galnay galab habeenkii dambe, galabkii labadii habeenimo markaan Jigjiga ka baxnay, Adiis maqribkii dambe aanu galnay. Mustaqabayaasha Jigjigaan ka samaysanay. Adiis markaan maqribkii dambe galay, Adiis waxaan joognay muddo ilaa 3 habeen ilaa 2 habeen meelaha.
Waad xaggee ku sugnaydeen?
Oo aan u dheer meel dheer deganay. Marka Adiis baan wax iskala raacnay dhalinyaro badan oo rag badan aan ka xusi karo, nin Jaacil ayaa Jaac Shuuki, nin kale oo Maxamed la odhan jiray, oo labada nin baan reer Garowe ahayn, halkan baan aad uga salaamaya. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa Maxamed Cabdirashiid Zuur Raagay in la oran jiray oo iyaduna reer Gudi Gaclaa oo dowlad deegaanka Soomaalida. Khiyaar badan baan markaas ka raacay.
Oo dhammaantood tahriibaysa.
Oo dhammaantood tahriibaysay. Marka sidii baan ku baxnay, muddaan sii soconay, jidka ku jirnay oo lug iyo dee baabuur baan ku maraynay. Meel liiho Gondar baa nin ka mid a raggii nala socday baa waxa weeye meel istaba lagula haray oo ciidanka Ethiopian kula haray. Marka waagaa dagaal baa ka socda meesha oo Tigrayga iyo bay isleynayeen, waagii Tigrayga iyo isleynayeen dee TPLF.
Sababta loola haray maxay ahayd?
Sababta loola haray waxa weeyaan maadaama markaa amniga guud Ethiopia khalkhal ku jiray oo dagaal ka socday, looga shakiyin dee magaraysa TPLF oo kale dee way adeegsan kartaa ama Amxaar oo kale adeegsan kartaa oo dadkan oo dee dad shida wadoo kale ay moodi karaa. Marka isagoo mobile ku hadlaya ayaa kii askarta ahaa dee istabta ayaa arkay isagoo mobile ku hadlaya oo markaa dee afkiisii fahmeen oo dabeedna way ku dhegeen. Marka intii kale aan hadlin baa gaadhigana udhiisu magafu la shaqeeyayo, gaadhiga baa xoog u dhaqaaqay moogta.
Marka dadkan miyaan marka horeba la fahmaynin inay Soomaali yihiin hadalka ka hor?
May, hadalka waxa weeyaan wax badan baa dee lagu sii sheegaya marka hore intaan bixin. Waxyaabaha lagu sii sheegaya waxaa ka mid ah inaad face maskaaga xidhato, in aad aamusnaato oo aanaad hadlin intaa aad jidka ku jirtaan aad soconaysaa. Face maskaagaasaad xidhanaysaa, mustaqa waa jeebkaa kugu jira. Askarigu markuu gaadhiga ka soo fuula albaabka ayaad mustaqawaaga taagaysaa si aanad u hadlin micnaha weeyaan. Markaa mustaqawaa taagto, askarigu arka mustaqawayaashu way wada taagan yihiin gaadhiga, wixii mustaqawa dee la'aana buu hadlayaa. Micnaha waxay ka dhigan tahay qofkii mustaqawaaskii inuu qof muwaadin yahay oo dee sharci ku marayo dalka. Marka ninkii isagii aan mustaqawi la soo bixin oo mobile call ku hadlaya ayaa uu ninku arkay mustaqawina aan la soo bixin, kadibna wuu hadlay. Hadalkiisii bay askartii kusoo wada degtay, way jiidatay, dhulkaa la dhigtay, gaadhigiina xanfarku kaga dhaqaaqay meesha. Waanu soconay.
Halkii uu ku hadha.
Halkii buu ku hadhay. Ninkii markaa halkii ka tagnay, waa soconay adigu dhowr cisho dambe sii soconay oo gaari yar, xajiyad yar baa nala gasnaa saaray.
Xaggee markaad gaadhigii hore kaga degteen?
Waxaan kaga degnay meel Gondar adigu markaan dhaafnay ayaan gaarigii aan nala saaray xajiyada. Marka xajiyad yareed waxayna isdaba meel baynu rogtay, meel adigu baadiye ah baa nalagu rogay.
Miyiga.
Miyiga.
Raggii Burco ka tegey.
Haa.
Haye.
Baadiyihii waa nala lugeysiiyey. Laba askari oo qoraysitaan wada. Labadii askari.
Idinku xoolaa tihiin.
Dee dadkaa dabada laga wadaata. Awood ma lihid. Yacni dee ma hadli kartid. Dalkaagi dee ma joogtid. Sidoo kale dee nin hubsita
Wax iska celin karaa.
Wax iska celin kara, qori dee 30 markuu ku dhamayn kara.
Ma tihid.
Dee uma jawaabi kartid ama laba dee sheegsan kartid, xoog awoodna dee kuma qabsan kartid, markaas maraya dee markaas taagan. Marka waxayna wadaanba waxay nimankii labadii nin noo geeyeen. Waxaan kusoo baxnay iyagoo noo wada ayaa waxaan kusoo baxnay toddoba nin oo beero farata ah, kuwan dadkan beera cawaanka ah, qowmiyadda Gambeelaha iyo kuwa sanka qoryaha iska gashado.
Cawaanka caadiga ah.
Cawaankii caadiga ah.
Ee Gambeelaha.
Ee Gambeelaha ah.
Ayaad kusoo baxdeen.
Ayaan kusoo baxnay. Ka meel cariish baa u dhisan, beerta dhexdeeda cariish baa u dhisan. Cariishka duur qoryaa u taagan, qoryaa faraarale baa u taagan. Qoryahaas qoryihii saa isu dhaafdhaafiyeen, saa isu dhaafdhaafiyeen, duur baa markaa gogol gogola duurkan iyagoo qaawan oo fiir qaawan baan ku seexnay.
Waa duur caadi ah.
Waa duur caadi ah. Sidoo kale cunto ma taalo. Waxay samaysanayaan dhir bay cunayaan, dhir shiidan, dhir shiidan oo sida daafdoota kalaa oo shiidan.
Say u shiidayaan?
Rag aqoon leh, ragga halkaa jooga cawaanka ahi, haddana dee luqad walba way ku hadlayaan oo Ingiriis bay ku hadlayaan, Carabi bay ku hadlayeen, inta wada sheekaysan oo yacni waa dad noloshu ha dambeeyaan, laakiin dad wax bartay dee dowladda haysta wey.
Cawaankaas ku soo baxdeen.
Cawaankaas dharkii baanu qaar siinay, fargalladii bay qaar nagala baxeen, wayna baadheen, dee dad ma garanaysaa.
Halkaa markaad cawaanka u tagteen, nimankii idinla socday ma idinka hadhay mise weli way
Nimanku waa naga baxsadeen na wadi.
Inta cawaankii idin geeyey?
Toddobadii nin cawaanka ahaa so waa nalagu ballansaday oo inay na ilaaliyaan iyagu oo na sii eegtaan meesha na hayaan.
Ayaa laydinku ballamiyey.
Ayaa nalagu ballamiyey.
Nimankiina waa iska tageen.
Nimankina waa iska tageen.
Idinka cawaankaasaa idin haysta.
Annagana cawaankaas haysta.
Haye.
Adigu cawaankii muddaa bay meesha nagu haysteen. Galabkii dambe bay askartii nagu soo baxday.
Imise galbeed kadib?
Adigu 3 galbood, 4 galbood meelaha kadib ayay nagu soo noqdeen.
Habli ma idinla socdaan?
Marka inan baa nala socota markaa, Suur Raage.
Habli Inan iyo baa tihiin?
Suhuur Raage ayaa nala socotaa.
Iyo saddex nin miya?
Maye, waxaan nahay inan iyo afar nin.
Afar nin iyo inan baa tihiin.
Ah.
Habeenkii markaad seexataan miidaan inantan ragga cawaankaa idan uga baqan jirin?
Waan uga baqan jirnay oo waabay nagu qabsadeen habeenkii hore oo kale. Markaan tagnay habeenkii koowaad ee aan u tagnay raggan cawaanka ah.
Ee inanteedu ku qabsadeen.
Inanta way nagu qabsadeen. Dee waxay yidhahdeen duur, iyaga duur baa u guurin meesha duurka oo saaran. Roob baa daayay Etoobiya, odaga arkay roob kama baahno. Nimankii waxay yidhahdeen inantii inay u yeedhaan bay damceen oo yidhahdeen xaggaygan soo fur sare ee duurka ah. Annaguna dhulkii maadaama aan dhulka joogno, dhulkana dee daad marayo, soo ful bay yidhahdeen xaggayga sare duurkii. Inantii kabacdi way fahantay dee Etoobiya maadaama ay ka tagtay oo reerkoodii gacala ahayd, dee afku way fahmaysay, gabadha ogaadeen bay ahayd, dee afkuna way fahmaysay. Markaa inantii way oyday. Way oyday, maxaa dhacay baan ku waxay leeyihiin halka soo ful. Dabeetana nin baa markaa nagu weyn, Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiyey, aan israacnay, Cabdirashiid loo jiraa maalmaha anagu.
Oo tahriibta ku dhintay.
Naxariista jannaa ka waraabiyey. Marka ninkaasaa nagu weynaa oo dee dhowr jeer horena tahriibay. Marka isagaa waxa weeye na yidhi waaryaalahan inanta haynu ilaalinay afarta, anigu dabkaan noo shiday. Marka isagaa dabkii ku kacay, wuxuu seexan mayne, gabadhan yaan laynoo dhaafin.
Inanta.
Inanta yaan laynoo dhaafine, dabkan anigu marba midkiiba dabkan shidaya, dabkan aan ku kacaya, dabkaan noo shidaya, inanta isku xeera. Nimankana hadday inagu soo inoo soo degaan waan iska celin, haddii inanta kala dagaalamayno.
Oo inanta ragga cawaanka aan ka celin.
Aan ka celin. Aad iyo aad. Markaa dabkii buu shiday, dabkii buu oogay. Dee marka la isu muuqday magaraan nimanka way kusoo dhici waayeen dee inay inantii u yimaadaan. Annaguna inantii baan isku wareejinay.
Oo dee rag baa ilaashanaya.
Aa, inantii baan isku wareejinay. Inantii marka way iman waayeen nimankii cawaanka. Markii cabaar hadleen, cabaar hadleen, cabaar hadleen, markii dambena dee siiba waagi noogu beri annagoo soo jeedna.
Maxaad cunayseen intaad cawaanka la joogteen?
Wallaahi cunto iyagu dee waxay dhir bay cunayaan, wax caadi cunayaan, dhir shiidan oo dee bay cunayaan oo dee sida maxan laxooxda lagu darsanay mishaarida oo kale ah. Laakiin annagu 2 kiilo timira Adiis ka qaadanay oo ninka magafaha Adiis habeenkii noogu sheegay, wuxuu yiri timirtaas ku ritay buu yiri. Habeenkii waa xasuustaa, inanta ku yiri ku rid shandada, say dhar baa igu jira, way ku anfici doontaa, ku ridi buu ku yiri. Marka kelmaddii waxaan xasuusanay markaan markaa tagnay inayna anfacday. Labadii kiilo ee timirta ahaa.
Oo labada kiilo yararde.
Waa labada kiilo yaryar ayaanu ku noolay intii oo ilaashin isku ilaalin. Biyuhuna waxaan cabayna kuwaa roobka da'ay. Dee laakiin waad dareemi kartaa qof bilaa hurdaa, qof werwer kala haysto, qof dee cadow dhex jooga.
Oo cawaan dee.
Cawaan weliba dhex jooga, aan dee diin iyo iimaantoona lahayn. Adigu sidii baanu nool, adigu nimankaas.
Marka afar shantiina qof ee Soomaalida ee qof waliba qabiilka gaara yahay, idinkaa dee dadka isugu jecel oo maanta cawaan baaba la joogtaan oo saa imika la iskala qaadqaadayo waxan ma jiraan?
Waxaas ma jiraan. Labada qof meel waxa weeyaan, waxaan ugu jiray reer Garowe, waxaan ugu jiray reer Hargeysa, waxaan ugu jiray reer Jigjiga. Haddana mid baan nahay.
Iyo reer Burco.
Iyo reer Burco mid baan nahay, mid.
Soomaali.
Soomaali ka Soomaali baan ahay. Wallaahi waxaan xasuustaa waag aan ku jirnay jeel Abraha jira meel la dhaho. Abraham baa ku dhashay, ninka kabcada weeraray Kiristanka, waa meesha alantarkeef laga warramay. Waa nalagu xidhay, xabsiga ugu weyn baa ku yaalla marka xadka. Markaas markii aanu tagnay ee adigu nimankan cawaanka ayna sii daayeen.
Nimankii cawaanka ahaa imise casho kadib baa horta idinku yimi iyaanaan
Nimankii cawaanka ah waxayna lagu yimi adigu ilaa bacda 3 cisho ka bacdi ayay noogu yimaadeen nimanka askartaa nagu soo noqdeen. Marka
Way idin kaxeeyeen.
Wayna kaxeeyeen. Nimanka askartaa wayna guuraysiiyeen, wayna guuraysiiyeen, wayna guuraysiiyeen. Inantii baa socon kari weynay oo suhuur way gabadh yar buuran bay ahayd.
Inan buuran bay.
Aad iyo aad. Marka way iskista.
Way dhaqaaqi kari weyday inantii. Waan iska nasinaa mar baa markaa gacanta garabkaan galnay, waan garab galnay. Habeenkii o dhan baa wadnay, habeenkii o dhan baa wadnay. Waxaan soconaynaa dhul weeyaan, cawsku iyo dibaadku annaga dhir leeyihiin oo waxaa lala hadu doono, laakiin dhul baa sidanaayo dee waa Ilaahayna dib garays tala saara.
Aad tala saartay.
Marka waa soconay, waa soconay. Laba nin oo kale askaraa nagu horiyey. Labadii nin ee askarta ahaa ee kale ayaa nagu wareejiyey askartii. Waa la issalaamay, salaam noo salaam naajiyo oo magaranaysayo. Labadii nin ee askarta ee na waday markii hore dib bay nooga soo noqdeen, laba cusubna dib bay noola wareegay.
Waa laydinla kala wareegay.
Waxaa nala kala wareegay, waa nala kaxeeyey. Say noo guuraysiinayeen baa xilli dee aan iska tago waagiba soo dhowyahay bay meel cariish nageeyeen. Cariishkii baa yidhaahdeen seexda meeshii. Meeshii baan eegnay, meesha dad baa hurdo, waxbaa hurdo wada timo dheer.
Oo aydan garanayn.
Aanan garanay maadaama dee aan ilaysna baxaynin, wax kala baxaynin, madow.
Oo waxaan talo ahay. Waa madow. Idinku tooshash iyo moole iyo waxa.
Uma sidin, qofna moolmaysto. Ka ugu weyn leetar baan sidno, leetarka saa u ilaynay. Wax timo wada dheer baa meesha hurda, waxna dumar baa, qof waliba dee tabcaan weyn, waana gaajoonaya oo dee muddadaas intaa leeg budcada ku jiro gaajoonaya, tabcaan kale oo dee socodana u haya. Qof waliba meel buu istuura isagoo aan niyana u seexanay dee, yacni daal magaranaysa iyo qardo dee ila meel niyo lagu seexda ma joogin. Bacdeen waagii hore, arooryadii hore baanu toosnay. Wixii toddoba nin bay noqdeen oo Eritreyaan bay ahaayeen, timuhu saa u xidhan yihiin. Marka Eritreyaan
Eritrean. Eritreankaas iyagu waa tahriibaya, iyana waa tahriib.
waa tahriib.
Afrika waa lagu wada tegayaa.
Afrika waa lagu wada tegey. Marka toddoba nin oo Eritreyaan bay ahaayeen. Marka qaar baa luqadda ka garanayay Ingiriisida, kuwii waa iswareysanay. Mid nin meekeliyo waa iswareysanay, wuxuu tahriib baan nahay markaas. Maxaa meesha intaad joogteen? Intaasaan joognay. Waagi adigu markuu beriyey caadiyan ayaa waxaan la hadalnay ninkii magafaha ee Adiis naga diray oo nambara yaryar. Marka Adiis markuu kaa dirayo ninku waraaqa yaryar buu kuu qorayaa, waraaqaha yaryar wuxuu kuugu qorayaa yacni hadhowto si aanad u lumin, ma garanaysa. Waraaqaha yaryar markaa bacmikooyinka yar maxaa la yidhahdaa, waxa yar saliidda lagu shubo, bacda yare balastiga, bacdaa yar buu kuugu ridayaa waraaqda si aanay kaaga qoyin, sharbaadka hoostiisa gashanaysaa.
Haa, bacayarka haa.
Marka haddaad daad kasta marto, haddaad biyo kasta marto, kaa qoymayso, af horena waa laga dhalaaliyay. Bacdeen nambarkii baan la soo baxnay, waan wacnay ninkii. Wuxuu nagu yiri see waqtigaa u joogtaan halkaas iidaan gudbin? Maanaan gudbin baan kuna taliya, halkaasaan joognaa. Adigu rag buu wacay, wuxuu yiri hadda hala gudbiyo nimankan. Okay baan nidhi.
Xagee laydin gudbinaya?
Yacni xadka, haa, xadkii Itoobiya weli ku jirnaa.
Xadka Itoobiya laga.
Waa maxay raggan see dee weli xadkii ay Itoobiya u joogaan loogu gudbin waayo Suudaan?
Meeshu waa meel aad u kala fog.
Aad iyo aad. Marka waxaa markiiba noo yimi niman odayaala oo canjeela daafi noo keenay, sigaar iyo waxbay noo keenay. Wixii baan iska cunayo, sigaarkayga waan ka qaadan, waa socon.
Waa laydin kaxeeyey.
Waa nala kaxiyey, laba nin oo kalaa nala kaxiyey.
Eritreanka ma idin raacay mise meesha idinkaga hadheen?
Wayna raaceen toddobadii Eritriyaanka, waana raacay toddoba Eritriyaan iyo shan Soomaaliya markaan 11 qof. Waan soconay ilaa saddexdii galabnimo meelaha ayaan kusoo baxnay webiga Niil, Blue Nile.
Webiga ugu dheer adduunka waa la dhahaa.
Adduunka ugu dheer Suudaan iyo Ethiopia dhexdeeda dee markaa maraa magaran.
Webiga Niil. Marka webiga Niil baa la doonayaa in dadka laga gudbiyo si Suudaan aad ugu gudubtaan.
Marka webiga Niil baa ahaa laga gudbaa. Webiga Niil laga gudbiyey waxaa laga gudbaa 12-ka bilood ee sanadka, hal bilood ka mid ah. Bishii webigu qalalaa kumana beegmin, waxaan ku beegnay 12-kii bilood, 11-ka bilood oo kale uu soconayay baan webigu markaa ku beegnay. Waqti galaba, waqti galaba oo in badan oo aan lugeynayno oo aan soconayno ayaa guuxa noo baxaya iyo feenka webiga samaynaya.
Webigii oo soconaya.
Sidoo kale guudka roob baa naga haya, barafile, dhagaxaan barafile ayaa nagu daaya.
Ayay ku daayeen.
Aad iyo aad.
Webigiina guuxiisa waa idin baxaya.
Webigina guuxiisu noo baxaya.
Xaaladdaa markaad maraysa maydaan cabsoonaynin ee laydin lahaa webigii laydinka gudbinaya?
Wallahi cabsida dee waan cabsoonayna, laakiin cabsida yoonka aan u soconaa ka weynaa mar walba, maadaama dee aanu tanba ka go'aan qaadanay dee. Marka waqti 4-tii galabnimo ayaan webiga kasoo baxnay. Webiga markaan kasoo baxnay, dharka la baxay baa nalagu,
Dharkii aad seeteen.
dharkii aan sidnay baan la baxnay. Nin walba wuxuu isku reebay garamad fiinaa iyo nigis, shandadiisii, maryihiisii, kabihiisii, wixii wuxuu ku gurtay shandada. Markaa shandadiina garabkiisu sutay.
Ugu horeyn nin Jacli Shuuka liiho iyo midha Latriyaana oo Mike liiho ayaa la tilaabiyey, ayaa webigii markaa webiga cross ugama gudbi kartid oo yacni
Sidaa ugama gudbi kartid.
Sidaa ugama gudbi kartid, webiga waa lagu raacinaya. Webiga markaad raacdo bacdi meel jirdiino ahoo iska laabo ayaa biyaha lagaaga reebaya. Jirdiinadaas haddaad weydaarato falaysa minaa wey, annagu markaa saacadda cidi markaa kuma danaynayso, yani dhimashadaad ku biirta.
Cidna kuma badbaadinayso.
Cidna kuma badbaadinayso. Marka labadii nin hore waa lagu guulaystay soo noqodkii. Markaa nin laba daraan baa isku kay xidhan, daraamada 20 tirqaadka ee saliidda lagu keeno ayaa xadhig ku xidhan, xadhig baa ku xidhan oo saa loogu xidhan, xadhigaa dhexee ku xidhan baa la qabsanaya, xadhigaa xadhig baa kusii xidhan, xadhigaa kusii xidhan nin baa jiidaya maxaa oo dee muujadaha ku quusiyo isagu dee wixii madaxaarada fahmayay dee garanaya dabaasha. Bacdeen uu nagu soo noqday, soo noqodkii uu soo noqday aniga iyo nin Maxamed Cabdirashiid leeyo oo reerkiisa iyo ninkaan wada soconay Cabdirashiid, Ilahay naxariista janna ka waraabiya, ayuu soo kacay. Waa soo kacnay, waan qabsanay. Markaan qabsanay webi baan galay. Markaan soconay ilaa 20 mitir aan meelaha socdo ayuu Cabdirashiid sii daayay daraamadii. Bacdeen wuxuu waan dabaalanayaa. Waxaa isku xigtay waan dabaalanayaa iyo biyihii oo dhuftay Cabdirashiid iyo ninkii na jiidayay amxaarka ahaa oo waxaanan garanayn ku qayliyey, moralkayga u dhamaystiray. Cabdirashiidna biyihii wuu jiidiyey, qayli buu siiyey, biyihii afkay ka galeen, way dejiyeen.
Cabdirashiid biyo way dejiyeen.
Cabdirashiid biyihii way dejiyeen. Muddo ilaa hal nin lama kulnaa bay tan dib soo tufeen. Annagina cabsidii nagu sii kordhay, awooddii webigana waa sii galay oo hirar baan galay, shacaabi dhagaxaan weyn, shacaabi iyo qolkan aan fadhino kale laaleegay, intay biyuhu ku dhacaan bay dusha laga yimaadeen.
Kugu soo noqonaya.
Aad iyo aad. Biyuhu wayna dejiyaan biyihii qofkii dee biyihii markay qofka dejiyaan, qof weliba dee muddo badanna dee aan samad dee xoog lahayn oo dee yacni energy badan lahayn oo dee muddo badan soo qatana oo biyihii dejinayaan, way dareemi kartaa dee intaana dee guriga aan lahayn iyo guriga dee waddan aan lahayn marayay dee magaranaysa. Marka biyihii markay na dejiyeen, qof waliba dee biyihii meel walba uu ka qaatay, biyihii caloosha dee halkaan na timi yacni.
Cabdirashiid xaaladiisa.
Cabdirashiid saddex jeer ba biyihii soo tufeen. Saddex jeer markay soo tufeen, mar afraadkii u degay Cabdirashiid, cid badbaadisa wuu waayey, annana webiga nu qaatay. Ninkii oo amxaarka ahaa ee xadhigga noo hayeyna, xadhiggii intuu noo sii daayey, xadhig buu noo jiidayey, muujadaha wuu nagala quusayey. Markuu arkay inuu jirdiinadii aanu ka tallaabinay aanu dhaafnay oo dee Webigina qaatay, xadhiggii noo jiidayey intuu sii daayey, biyihii intuu quusay ba xagga kale ka baxay.
Webiga idin qaatay. Cabdirashiidna wuu dhintay, idina webiga idin qaatay.
Cabdirashiidna wuu dhintay, annagana webiguna qaatay.